Suufaan tagay, sil lama weydin, waan soo galbaday balax markaa gudbin lacag hore.
Magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya waxay ku taallaa juqraafi ahaan geeska bari ee Kenya. Waxay magaalada xuduud saddexagala la wadaagtaa degmooyinka Beled Xaawo iyo Suuf. Dhanka bari waxaa magaalada Mandheera kaga yaala degmada Beled Xaawo ee Soomaaliya, halka dhanka waqooyina ay kaga taallo degmada Suuf oo Itoobiya. Xuduudda dhanka Soomaaliya ay magaalada Mandheera kala wadaagta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waa ay xiran tahay oo isku socodka labada dhinac waa mid xadidan oo ay xaaladiisu xun tahay, balse degmada Suuf oo Itoobiya ah xadka magaalada Mandheera ay la wadaagto waa mid furan oo isku socodka labada dhinac uu wanaagsan yahay. Waxaana labadaasi degmo u dhexeeya oo xuduud u ah webiga Daawo, waxayna bulshada labadaasi dhinac isaga kala gooshta ay webiga uga gudbaan doomo macmala oo ka samaysan xargo, geeda iyo weliba fuustooyin, kuwaasi oo mararka qaar halis gelin kara badeecooyinka iyo dadka saaran ee lagu gudbinayo, maadaama doomahaasi ay yihiin kuwa macmala oo aysan tayadoodu wanaagsanayn, milkiilayaasha iskalena ay yihiin kuwa danyar oo masaakiin ah oonan awood u lahayn inay soo gataan doomo waaweyn oy tayadoodu wanaagsan tahay. Haddaba waa sidee dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka dhexeeya degmooyinka Mandheera iyo Suuf?
Labadan gidi waxaa waaye bulshada waa si aadaan u shaqaysanaa, wax nagu dhibo ma laha. Gidigaas alaab ku soo rarnaa intaan imaanaa, laakiin xagga Kenya wax alaab nooga imaado ma laha.
Halka marka Suuf maxaa ka imaada?
Suuf shamiintaa ka imaada, digiraa ka imaada, buraa ka imaada, makaroniyaa ka imaada, intaas baa nooga imaada iyo bal haddana iyo qudaar.
Marka siday labada bulsho u wada shaqaystaan ka waran?
Labada bulshada waxa qaba u dhexeeya ma laha, si fiican u shaqaystaan. Ninkii gudbaa toos u gudbaa, nabaduu ku gudbaa, nabaduu ku soo galbadaa. Wax la qaadanaa ma laha, wax la lalusha ma laha, si nidaama loo maraa, si nidaama loo soo galbadaa.
Dadka waxaa ilaa tan hadda waxaan saarnaa ilaa 30 ruuxaan saarnaa, ruux 30 shilin ka qaadnaa. Doomaha waxaan ka hagaajinaa garbo, geed, Ilaahay waa kuu samogeliya, xariggaa malilowga eh, intaasay ka koobantahay daaraamaha. Dhibaato oon kala kulanno Ilaahay qalqay ma leh. Webiga hadda waxaa waaye shalay biyo fiicanaas keenay, hadda maantana waad arkaysaa indhahaada haaya waa celiyey. Ilaahay waa kuu samogeliya, waka asagana xaaladiisa.
Hadda meesha aan taagana waa kala baraha Kenya iyo Itoobiya. Xerasuuf waxaan la kala shaqaysanaynin ma balka waa kan socdo, galleyda digirta waa tan socota Itoobiya ka imaaday, biyaha iyo adduunka waa kan Kenya waa ka qulqul, Itoobiya waa ka qulqul, si xarraga lehoo nidaam oo isqoon leheenoo nidaam ay ugu socotaa. Fursaddan waxaan ka faa'iidaysan lahay oon ka rabnaa horta balkan la wado inay suuq loo yeelo Mandheera. Doolar baa laga keenaa, xoolihii ku noolaana, waxaasoo duunyaha ka dareerta. Midaas horta aadaan maaragtay isha gooni ugu haynaa.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagri, Alfa TV, Mandheera.